Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Urur, waa milyaneer isnacay oo kibir iyo isla weyne cirkaas maraya, 60 jir muqawadnimo ku darsaday saaqidnimo iyo saqajaannimo, waxayna reer Dhagaxbuurku ku xantaan seediga suxsan. Waa Mustafa Cagjar seedigii, wuxuuna qabaa Farxaan Cagjar. 7da sane iyo dheeraadka ee uu Mustafa Cagjar xilka hayo, waxaa ninkan keligii loo xidhay ganacsiga jaadka ee gobolka Jarar iyo degmooyinkiisa taga, taasoo suuqa ka saartay ganacsatadii yaryareed ee jaadka magaalada Dhagaxbuur iyo degmooyinka kaleba carruuraha ka masaariifan jiray. Dhammaan qandaraasyada maamulka magaalada Dhagaxbuur, kuwa hosbitaalka weyn iyo fursadihii ganacsiga ee kaleba waxaa loo xidhay qoyska iyo qaraabada Mustafa Cagjar. Mana jirto cid kale oo maanta Dhagaxbuur ka barisiisa, sida uu aandhi ganacsatadii la baktiyey ah ii sheegay. Waxay tani tusaale cad u tahay qabyaaladda qaawan, sadbuursiga iyo eexda aan gabashada lahayn ee uu Mustafa Cagjar qoyskiisa u sameeyey, isagoo ka dhigay ayax ooman oo aan marnaba dhergaynin, meeshii nacfi yaallana hal mar ku dega oo xaalufinaya. Cabdi Cali Urur ayaa dhanka kale lagu qeexaa mid marjay ah oo naagtiisa iyo sodohdii ay siday doonaan hantidiisa ugu tagrifalaan, isna uusan xataa walaalihii la dhashay hantidiisa koob shaaha uga shubi karin. Hadduu isku dayana ay xaaskiisu ugu hanjabto inay iyadu hantidan u samaysay oo uusan amar la'aanteeda shilin ka bixin karin, haddii kale ay jaadkaba kala wareegi. Cadho ka dhalatay sida ay reer Cagjar hantidiisa ugu gumaystaan ayaa la ii sheegay inay ku abuurtay inuu balwado badan oo aan halkan laga sheegi karin yeesho. Hoos ayuuna isugu ooyaa, walow mararka qaar dhagarayste Mustafe u dhiiba filimaan fara badan lagu sheego.